Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil waa lagu dhammaaday oo Iiraan ayaa si daran u duqaysay. Khasaaraha intee ayaa uu leegyahay? Waanu falanqayn doonaa. Oday Donald Trump ayaa baqay oo dib uga laabtay inuu beegsado xarumaha kaabayaasha tamarta ee waddanka Iiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay taageeraysaa in ciidamo caalami ah la dhiso si xoog loogu furo marinka Hormus. Iyo oday Donald Trump oo u yeeray Raashiya oo waxa uu leeyahay bal ka joojiya taageerada aad siinaysaan Iiraan. Iyo waxaan kaloo fiirin doonaa dalalkii Khaliijka oo lumiyey 40% awoodooda wax soo saarka xagga saliidda iyo gaaska, arrintan oo dabcan keenaysa in Raashiya uu faa'iido, Carabtiina Maraykanka oo ay ku hijiraan darteed ay khasaarayaan isla markaana ay burburayaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Iiraan ayaa maanta ku jimcaysatay Israa'iil oo dhowr jiho ayay ka weerartay. Madaafiicda Iiraan ayaa ku hoobanayay bartilmaameedyadii loogu talagalay, waxaana Israa'iil ay qiranaysaa in dad 10 qof ku dhow ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u cararayay goobaha bambaanooyinka iyo duqeymaha laga galo ee dabcan dhulka hoostii ku yaala. Iyagoo meelaha u kala cararaya ayay sheegeen in afar qof ay hal meel ku dhaawacmeen, halka dabcan tiro kalena ay ku dhaawacmeen meelaha qaar. Israa'iil waxay dhisatay guryo dhulka hoostiisa ay ka samaysatay oo ay ugu talagashay sidan oo kale markii weeraro ay dhacaan in dadkeedu ay ku xaroodaan iyo sidoo kale madaxda maamulkeeda. Laakiin hadda, maadaama nidaamkii difaaca hawada ee maamulka Israa'iil uu fashilmay, gabaabsina uu yahay, uuna difaaci layahay xarumihii nucleerka iyo sifaynta gaaska iyo saliidda ee maamulkan Israa'iil, waxaa dabcan isa soo taraya khasaaraha maalinlaha ah ee maamulkan Israa'iil ku habsanaya. Toddobaadkii lasoo dhaafay wax 2000 gaaraya ayaa ku dhaawacmay, sidoo kalena khasaare dhimasho ayaa jira. Laakiin tan iyo markii dagaalkan uu bilowday, maamulkan Israa'iil waxay qarinayaan tirada guud ee dadka kaga geeriyooday, oo keliya maalin walba waxay sheegaan khasaare dhaawacyo ah in uu soo gaaray. Sidoo kale waxa ay maamulkan Israa'iil ay xaqiijiyeen maanta in askar ay kaga dhaawacmeen dagaalo qaraar oo ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan. Marka la isku daro dagaalkan qaraar ee xisbiga iyo Israa'iil ay isku arkeen ee koonfurta wadanka Lubnaan ka dhacay iyo duqeymihii maanta Iiraan ay la beegsatay magaalooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil, koonfurteeda, bartamaheeda ilaa iyo sidoo kale magaalada Qudus, ayaa waxaa lasoo waramayaa in dabcan dad 100 qof kor u dhaafaya in maanta oo keliya ay ka dhaawacmeen. Dhimashana way jirtaa, laakiin Israa'iil way qarinaysaa dhimashada xaggaasi eena ka dhashay. Bal qaybta hoose nagula wadaag in tan iyo dagaalka markii uu bilowday Israa'iil ay qarinayso inta ka dhimatay, laakiin ay leedahay dad 5000 gaaraya ayaa naga dhaawacmay. Dadka qaarna waxay leeyihiin 10 ilaa iyo 11,000 buu dhaawacyada maraya ayay dhaawacyada marayaan. Dhimashaduna dabcan intaa bay kusii dhowdahay, laakiin iskudaygan qarinta ah ayaa dabcan keenaysa in dadka shaki badan ay muujiyaan. Magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil labadii maalmood ee lasoo dhaafay laga burburiyey waxaa ugu weyn magaalada hubka nuclearkeeda uu yaallo, shaybaaradeeda ay yaalaan, islamarkaana saynisyahanadeedu ay degan yihiin, iyo magaalada sifaynta gaaska ugu weyn ee Israa'iil ku taalla, iyo xarumaheedii korontada, iyo dabcan xarumaheedii keedka shidaalka, intaas oo Iiraan ay cagta marisay. Bal qaybta hoose nagula wadaag ujeedka Israa'iil ay ku leedahay inay qariso dadka ka geeriyooday, keliyana ay sheegayso dhaawacyada. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa baqay oo laba tallaabo dib ayuu u dhigay, oo waxa uu ku dhawaaqay maanta in muddo 10 maalmood ah uu dib u dhigay weeraro la qorsheynayay in lagu qaado kaabayaasha tamarta ee wadanka Iiraan, isagoo sheegay in wadahadal nabadeed uu hadda u dhexeeyo dhinacan iyo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Trump ayaa sheegay in go-aankan uu dhaqan geli doono 6da bisha Abriil si fursad loo siiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo colaadan hadda dabadheeraatay ee Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Warbaahinta Al-Jaziira ayaa ku waramaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Bakistan Isaaq Dar uu xaqiijiyey in dalkiisa uu door dhexdhexaadin ah uu ka cayaarayo fariimaha loo kala dirayo Washington iyo Tehraan. Sidoo kalena dalalka Turkiga iyo Masar ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xalinayo xabad joojintan. Dhinaca kale, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Cali Jafrayn ayaa sheegay in ugu yaraan 1937 qof ay ku dhinteen weeraradii Iiraan iyo Maraykanka tan iyo intii dagaalka uu dabcan dhacay, halka Israa'iilna tirada dhimashada ay qarinayso, laakiin la leeyahay iyana dabcan 2 ilaa iyo 3,000 ilaa dabcan 4,000 bay gaarayaan.
Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalin dhoweed waxa uu usoo diray wadanka Iiraan oo Bakistan loo soo mariyey heshiis ama shuruudo 15 qodob ka kooban oo ay ugu badan yihiin hubka nuclearka Iiraan inay burburiso, waxa ay hadda samaysayna Maraykanka ay ku wareejiso, marinkan Hormus ciidamo caalami ah la geeyo. Waxyaalahaas baa ku qornaa. Iiraan warqadii way jexjexday, wayna gubtay. Ayana waxa ay miiska soo saartay shan qodob oo ay ugu horeyso in Maraykanka saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe la xiro, in dabcan Iiraan magdhow 100 bilyan ah la siiyo, in dabcan Maraykanka uu joojiyo iyo Israa'iil duqeymaha ay ku wadaan kooxaha gobolka jooga ee Iiraan ku xiran. Shuruudahaasi oo loo malaynayo Iiraan in ay adkaynayso, laakiin Maraykanka uusan fulinaynin. Suuragal ma kula tahay in Iiraan ay fulinayso shuruuddaasi oo ay markii horeba dagaalka ay ku gashay? Ma kula tahay Maraykanka in saldhigyadiisa uu xiri doono Bariga Dhexe ku yaala? Ma kula tahay in Maraykanka magdhow 100 bilyan ah uu siinayo Iiraan? Bal qaybta hoose qodobadaasi dhan aragtidaada nagula wadaag. Dhinaca kale, daawadayaal, aynu fiirino qolyaha Imaaraadka Carabta ayaa dadaal ku bixinaya sidii loo dhisi lahaa ciidamo caalami ah oo ilaalinaya marinbiyoodkan Hormus oo ay xirtay Iiraan, iyada oo xitaa Imaaraadka uu doonayo in uu ciidankiisa badda uu ku biiriyo isbahaysi kasta oo military oo loo dhisi doono in dib loogu furo marinkan Hormus, weliba si qasab ah, isla markaana ay ilaaliyaan marinkaasi Hormus, sida uu maanta baahiyey wargeyska Financial Times la yidhaahdo. Warbixintan waxaa lagu yiri Imaaraadka Carabta waxa uu isku dayayaa in uu ku qanciyo dalal badan si loo dhiso waxa loogu yeeray ciidanka amniga Hormus, kuwaas oo difaaci doona marinkan kana ilaalin doona weeraro uga yimaada wadanka Iiraan. Waxaase ogaataa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta inay yihiin laba wadan oo Israa'iil ay ku qancisay dagaalkan inay soo galaan maadaama la duqeynayo, si ay Iiraan ay u garaacaan. Dabcan Iiraanna way sheegtay haddii dalalkan dagaalkan ay soo galaan in xarumahooda madaxdu ay degan yihiin ay duqeyn doonaan. Sidoo kale waxa ay Iiraan sheegaysaa in Imaaraadka Carabta uu weligii uu la shaqaysanayay qolyahan Maraykanka Israa'iil, weligiisna uusan ku kalsoonaan doonin Iiraan. Dabcan shuruudaha ay miiska soo saartay waxaa ka mid ah marinkan Hormus inay iyadu maamulayso, gacantan ay ku haynayso, heshiis haddii uu dhaco iyo haddii uusan dhicin, taasoo marka macnaheedu uu yahay Imaaraadka wax kastoo uu qooshayo inaysan Iiraan xaggiisa aysan ka fuli doonin. Marka Iiraan hadda cadowtooyo weyn bay waxay u aragtaa Sacuudiga iyo sidoo kale wadankan Imaaraadka Carabta, oo Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay rabaan in dagaalkan uu sii socdo, xoogga militariga Iiraan la burburiyo, awoodda gobolkanna Iiraan aysan noqonin. Taa beddelkeeda waxa ay rabaan dalalkan in Israa'iil xoogga gobolkan Bariga Dhexe ay iyadu ay noqoto intii ay ka noqon lahayd Iiraan. Marka waxa la isku hayo aad bay u fog yihiin. Bal qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal, dalalkan Carabta yaa u wanaagsan in Iiraan ay kaabe ka noqoto dalalkan Carabta ama Bariga Dhexe inay Iiraan kaabe ka noqoto iyo inay Israa'iil ay madax ka noqoto dalalkan Bariga Dhexe ku yaala? Yaa u wanaagsan Carabta? Carabta ma waxa u wanaagsan inay Iiraan meeshan diiq ay ka ahaato mise inay Israa'iil diiq ay ka ahaato Bariga Dhexe? Yaa u wanaagsan? Iyagu waxa ay leeyihiin Israa'iil baa noo wanaagsan inay meeshaan diiq ka ahaato oo aan ka wada dambayno. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijka, saaxiibayaal, aynu eegno. Odaygii Donald Trump ahaa ayaa ceebaysan oo lagu maadeysanayaa. Donald Trump waxa uu u yeeray baa layidhi oo uu la hadlay Moscow, xukuumadda Moscow ee wadanka Russia. Wuxuu leeyahay: "War Russia haddii aad tihiin, walaalayaalow, annaga waxaanu idinkaga shakisannahay inaad Iiraan dhinaca sirdoonka, militariga iyo hubka aad ka caawinaysaan. Haye, waxaan idinka doonaynaa inaad joojisaan waxyaalahaas oo dhan." Maanta oo shalay oo Khamiis ahayd ayaa la kulmay, waxaana laga hadlay arrinta Ukraine, arrinta Bariga Dhexe. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee wadanka Russia, ninka la yidhaahdo Dmitry Peskov, wuxuu yidhi: "Waxaanu rajaynaynaa in wadahadallada hadda noo bilowday annaga iyo Maraykanka ay meel wanaagsan ay ku dhammaan doonaan." Vladimir Putin, madaxweynaha wadanka Russia, waxa uu isagana uu yidhi: "Annagu dagaalkan Bariga Dhexe ciidan nagama joogo, kuma jirno. Iiraan baa la dagaalamaysa Maraykanka. Iiraan ha iska celiyo Maraykanka ee yuusan kusoo dabcan gabanin in dabcan Russia uu caawinayo wadankan Iiraan." Waa sax buu yidhi, annagay Iiraan xiriir wanaagsan baanu leenahay, waanu wada shaqaynaa, waanu iskaashanaa, laakiin taas macnaheedu ma ahan in Maraykanka uu arko in Russia uu la dagaalamayo oo Russia dagaalka ay ku jirto. Marka arrintaas baa la isu qabsaday. Waxaase ogaataa Iiraan hadda in ay soo gaari doonaan dhowaan diyaarado drone ah, hub.
Cunno iyo dabcan gargaar caafimaad oo ka imanaya wadanka Russia. Arrintaas waa la xaqiijiyey. Russia waxa uu dabcan dhammaystirayaa wejiga koowaad ee taageeradii ugu horreysay oo qalab militari ah oo Iiraan loo soo diro. Arrinta maalin ka hor baanu kasoo hadalnay. Maraykanka, Israa'iil waxay leeyihiin si kastaba waana ka hortegi doonaa gargaarkaasi inuu Iiraan gaaro. Waa lis hayaa marka Iiraan. Marka waxaa la leeyahay, halkee buu gargaarkan usoo mari doonaa? Ma wuxuu usoo mari doonaa Azerbaijan sida markii hore oo kale, mise dabcan meel kale ayaa uu usoo mari doonaa? Marka warbaahinta Bariga Dhexe way ka hadlayaan in Raashiya gargaarkaasi, diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale daawadaasi iyo cunadaasi uu usoo dirayo wadankan Iiraan. Marka waa lis hayaa dabcan. Warbaahinta Maraykanka waxay kaloo ka hadlayaan in dhinaca sirdoonka markaad fiiriso, Shiinaha iyo Rushiya ay kaalin mugle ay ku leeyihiin oo Iiraan ay siinayaan, sababtoo ah Maraykanka khasaare xoogan ayaa dagaalkan kasoo gaaray. Maraakiibaa laga burburiyey, diyaaradaha dabcan ka gubtay, soo dhacay, burburay, askaraa laga laayay, dhintay, dhaawacmay, niyaddii askarteedii baa dabcan sii dhammaanaysa. Waxaasoo dhan waxaa laleeyahay waa qayb ka mid ah taageerada xagga sirdoonka ee dalalkan ay siinayaan Iiraan. Saaxiib yaal, marka dagaal aad ku jirto, in cidda aad la dagaalamayso lagu sheego meeshay joogto, lagu yidhaahdo halkaanay ku jiraan, halkaanay ka baxeen, ciidankoodii waa kuwa, diyaaraddaas bay leeyihin, in lagu yidhaahdo waa arrinta ugu weyn ee dabcan ee dagaal uu macnihiisu u yahay. Iyadoo sidoo kalena Iiraan ay leedahay awoodda inay meel kasta ay gaari karto. Iiraan dagaaladii hore keliya waxaa ka dhibnaa in loo sheego meelaha ay nimankan ku dhuumanayaan, maadaama ay dalalkan Shiinaha iyo Russia satelliteyo waaweyn oo muhiim ah ay isticmaalayaan. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan, saaxiibyaal, nagula wadaaga. Markan aynu fiirino dalalkan Khaliijka ee waaweyn, yaa waaweyn ee Khaliijka, hadday ahaan lahayd Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka Carabta, isku soo wada duub dhammaantood waxa ay warbaahinta Bariga Dhexe ay warinayaan in ay khasaareen 40%. Hadda waa 40% wax soo saarkooda. Haba u darnaato wadankan Khaliijka, wadankan la yidhaahdo Qatar, oo la leeyahay burbur weyn ayaa wax soo saarkeeda gaaska iyo saliidda gaaray. Marka kuwan kalena dabcan waxaa la leeyahay 40% aad bay u khasaareen oo wax soo saarkooda xitaa haddii dagaalkan uu joogsado waxaa adkaan doonta inay soo kabtaan muddo sanado ah. Arrintaasina waa arrinta keenaysa in dabcan awooddooda wax soo saarka inuu shidaalka inuu hoos u dhacay 40%, keenaysana iyaga laftirkooda inay hadda Maraykankii iyo Israa'iil yidhaahdaan bal dagaalka nimankan ha lagu sii hayo, annaga waaba khasaarnee, aan dabcan Iiraan isdhaafino. Sidaa bay hadda dabcan u muuqdaan inay ka sheekeynayaan. Marka suuragal ma tahay in dabcan 40% in awooddii wax soo saarka shidaalka ee dalalkan Khaliijka ay lumiyaan inay taa keeni karto in sanado 10 ilaa iyo 5 sano ah inay soo kabtaan oo si caadi ah lugahooda ay ugu istaagaan marka wax soo saarkooda la fiiriyo? Qatar markaad fiirisid, magaaladii ugu weyneed ee dabcan sifaynta gaaska iyo saliidda ayaa burbur uu soo gaaray, warshado dhowr ayaa ka burburay. Baxrayn saasoo kale, Kuwait saasoo kale, Sacuudiga saasoo kale, Imaaraadka saasoo kale. Goroomadii diyaaradana waa saas. Diyaaradihii waaweynaa xitaa laftirkooda waa kuwii Spain iyo Yurub meelo kaloo ka mid ah la geeyey oo loola cararay. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi Khaliijka wax soo saarkooda 40% inuu lumay oo uu hoos u dhacay, aragtidaada nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu, saaxiib yaal, markan u galaynaa. Wadahadal dhexmaray taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil, Generaal Eyal Zamir, iyo golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil ayaa bannaanka la keenay, waxaana taliyaha uu u sheegayay golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil in ciidanka militariga ee maamulkaasi ay daaleen, islamarkaana askarta ay sii yaraanayso tir ahaan, maadaama dagaalkan hadda ay kula jiraan wadanka Iiraan uu daba dheeraaday, islamarkaana bil uu kusii dhow yahay. Taliyaha ayaa niyadjabkaasi la wadaagayay golaha wasiirada oo waxa uu lahaa haddii dagaalkan aan la joojinin ama xal kale la helin, askartu way daali doontaa, islamarkaana askartu tiradoodu way sii yaraan doontaa, maadaama askar fara badan ay ka dhaawacmeen, kuwana looga dilay dagaalkan. Islamarkaana waxa uu leeyahay haddii taasay dhacdana askartii Israa'iil way dumi doonaan, arrintaasi oo horseedi doonta in Iiraan ay qabsato gudaha Israa'iil, islamarkaana kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan iyaguna ay awoodi doonaan in koonfurta wadanka Lubnaan ay kasoo saaraan ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil, kadibna ay usoo gudbaan waqooyiga Israa'iil oo deegaano ay qabsan karaan. Eyal Zamir codkan laga duubay ayaa waxa uu dabcan uu kusoo bandhigay 10 caqabadood oo hadda ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil haysta.
Isagoo ku booriyey golaha wasiirada in tallaabo deg deg ah la qaado, islamarkaana waxa uu leeyahay nidaamkeenii difaaca hawada waa uu sii dhammaanayaa oo waa gabaabsi, hadda ma awoodno inaanu difaacno magaalooyinkeena muhiimka ah. Sidoo kale waxa uu codka ku yidhi askarteennu aad bay niyad ahaan u daaleen, sidoo kalena jir ahaan way daaleen. Askarta way naga sii yaraanayaan, qaarkood inay dagaalka yimaadaan way diidan yihiin, kuwana way ku adag tahay in ay sii dagaalamaan. Waxaa kaloo uu sheegay ninkan taliya Zamir la yidhaahdo in caqabadahaasi oo dhan ay jiraan. Dabcan codkan laga duubay kulankan wasiirada iyo sidoo kale taliyaha dhexmaray ee warbaahintan ama jaraa'idkan la yidhaahdo N12 uu sii daayey ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay in cawaaqib xoogan Israa'iil hadda ay dagaalkan Bariga Dhexe ay kala kulmayso. Zamir ama taliyahan militariga ayaa dabcan wuxuu ahaa ninkii 2 sano iyo bar ka hor ka digay in dabcan howlgal military lagu qaado wadanka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, markii uu dhacay weerarkii Oktoobar. Laakiin markii la dhageysan waayey, waa tii khilaafkii isaga iyo sidoo kale wasiirka difaaca iyo Netanyahu uu ka dhex qarxay, khilaafkoodana banaanka uu usoo baxay, ilaa markii dambe si dabcan quus ah loo xaliyey. Welina dabcan khilaafaadkooda weliba uu taagan yahay. Dabcan codkan haddii aan kusoo noqono, Zamir wuxuu u sheegay wasiirada sidoo kale in waxa loo yaqaano nidaamka kaydka, ama hadday ahaan lahayd hubka Israa'iil ee keedkooda u yaala, nidaamkooda difaaca hawada ee keedka ku jira, shidaalkooda, askartii keedka ku jiray, intuba waxa uu leeyahay way sii yaraanayaan oo tiradooda iyo awoodooduba uu sii daciifaya. Wuxuu leeyahay xaalado deg deg ah ayaa la geli doonaa haddii dagaalkan uu muddo kale sii socdo. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaan deg deg tallaabo u qaadno arrintan, sida laga yeeli karo dabcan aan fiirino. Sida keliya ee ay dabcan ku badbaadi karaan Israa'iil, ciidankoodana uusan ku burburi karin, waa in ay isdhiibaan, dagaalkana ay joojiyaan. Laakiin Iiraan waxay leedahay annaga dagaalka nagu soo qaaday, madaxdeenii baa la dilay, annaga go-aanka iskale haddii dagaalkan aan joojinayno iyo haddii uu sii soconaya. Taasoo macnaheedu uu yahay wax faraha Israa'iil ku jira ma jiro, askarteediina way sii dhammaanayaan, way sii daalayaan, nidaamkooda difaaca hawada wuu sii dhammaanayaa, wax ay qaban karaan ma jirto oo go-aanka Iiraan gacanteeda ayuu ku jiraa.